Lifeka ugu jira laisoo wacaya, waan la ii sheegayaa. Adiga Puntland dagaalkeedii iyo waxa ka dhacay iyo Harti dhexdiisa hadday isbaabiyaan, isdilaan, waxba kaama gelinaa ku dhahay. Wuuna og yahay inaa ani mar kasto anoo nin reer Puntland ah oo boqorka Daarood ah oo boqorkii mataqaana guud oo Harti ah oo boqorka Majeerteen ah oo boqorkii Soofacasa ah oo boqorka Ammaanla ah, inaa mar walbo aniga macnaha isheeg aan taageeri jiray. Wuu ogaa macnaha isheeg beesha Siciid Harti iyo Waqooyi Bari, wuuna la socdaa. Asagoo og buu sheeke ii keenay. Walaal, waxaan dhahay, adiga muu soo hambalyeysay nimankaas Siciid Harti ah? Dagaalka maxaa kaa gala? Waxba kaama gelinaan dhahay. Hadduu dagaal dhaco, Ogaadeenow kaala difaaca Puntland lama oranayo, Ogaadeenow kaala Dhulbahanti iyo Majarteen kale celiya laguma dhahayo. Wax kaa gala Ilaahay abuurta ma jidho, iyagaa wada dhashay. Laakiin adigu waxaan dhahay, waxa kaa gala ma ii sheegi ka dhaha. Dhaqankaas anaa ila imaanin. Anaa nin reer Puntland ah, anaa ah nin reer Waqooyi Bari ah, labadaba anigaa ah. Laakiin adi dhaqankaas meelaha igala teg, ma soo hambalyeysay, ma u timaadeen? Labadaba aniga ahaan dhahay. King Seba Puntlandna waan ahay, Waqooyi Barina waan ahay. That's why waxaan u dhahayaa arrintaas. Nin waxaan ahay boqorkii Harti oo guud baan aniga ahay, iyo boqorkii Majarteen iyo boqorkii Ammaan loo soo facasa weliba sii ahay. Cidna oranaysaa arrinta ma jidho, ma jidho. Qof intuu ni ii yimaado Ogaadeen ah, war Puntland baa dhibaato ka dhacdaye kaalay, ma cid oranaysa ma jidho. Harti oo dhan baana meeshaa laba maamul samaystay oo isku dhan. Harti maanta markii la yidhaahdo, Ilaahan kugu dhaariyey, waa Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, waa saddexda ugu weyn weeyaan oo ugu badan. Deshiisaa soo raacay hartiga kale. Taa waa taa. Adiga waxba kaama gelinaan dhahay. Wuuna og yahay meesha munaafaqadu ka raadinaya, ma garanayo. Adiga ma soo hambalyeesay? Hal gabar oo Dhulbahantaa runta sheegtay, waxay tiri mana soo hambaliyeen bay tiri. Hartina nooma soo hambaliyeen, Majartana nooma soo hambaliyeen. Gabadhaas keliya arka run ka hadashay. Ogaadena nooma soo hambaliyeen bay tiri, mana ka soo qayb galan hashaas gabar. Wallaahi billahi tallah, si xay oo naf ku jidho miraa baa la dhahaa, si laandheernimo u hadashay. Soo xagarta maaha. Qof kalena uma aysan sheegtin, anay ii sheegtay, macnaha ii sheegtay inaa maamulkan weligay aan waday oo aan garab socday ogeed. Saas bay ila hadashay, si wanaagsan bay si xalaal bay ila hadashay. Sida gabadha Hartiga ay u hadli lahayd bay u hadashay gabadha, si laandheernimo u hadashay, sidaa hadda anaa u hadlayo. Anaa hadda dad baa waxay ii haystaan inaa Ogaadeen xumaan u qabo. War Ogaadeen ana xumaan uma qabo, inaa Dhulbahante xumaan u qabo. War ana Dhulbahante xumaan uma qabo. Laakiin su-aasha, walaal, muud galday adiga naga galmudniyo ninkaa xanuunsan muxuu ahaa? Walaal, xumaan uma qabo aniga, labadaba xumaan uma qabo. Laakiin su-aasha in la isweydiiyo u baahnayd wey. Haddii nimankaas Siciid Hartiyo ilma adeertay oo tolkayga ah oo shalay aan garab taagnaa aniga, mar kastana aan garab taaganahay, ilaa haddana xumaatay aan qabo, su-aasha ay dhibsadeen soo maahan? Walaal, de waa ka dhaafaya. La gabadhaas Miraa gabar wanaagsan oo boqorad bay ahayd, si wanaagsan bay u hadashay. Okay, anu marka waxaan oranayaa nimankaas maamulkooda aniga King Suhayb baa ku faraxsanahay, waana weligeen waa watay, iyagana waa ogyihiin. Iyagana kolleyba haddaysan doqomo aysan ahayn oo caqli aysan lahayn, walaalle, way ogyihiin. Soo waxa karta maa arrinta jidha wataasa. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay, walaal, su-aalahaas oo kale waa la isweydiin karaa. Markaa raggaas Ogaadeen ku imaadeen, Ogaadeen xumaatay uma qabo, Ogaadeen xumaatay nima qaba aniga. Su-aalahaas baa la isweydiiyey waay. Marka hore nooga wad sidaa qadra fikirkaada, walaal.
Horta inaadeer waad mahadsan tahay, boqorka Daarood ama boqorka Hartiyow, 100% baad mahadsan tahay. Shaalkaaga iyo cimaamadaaduna way ku saaran yihiin ilaa maalintii ilaa maanta oo ay dhammaatayna waadan garab taagnay. Mudnaanta koowaadna Harti baale, Maxamed Harti baale, Warsangeli baale, Harti oo dhan oo isku duuban baale. Ma xaqirayno dadka xaqirana ma nihin, kaa dulmiyana ma xodan oo figtabana ma xoqanayno. Ma nimanka Harti la yidhaahdo waynu isu dhiig baxnay, waa isu dhimanay, waana taakulayseen, waa nala joogteen, haddaa nala joogtaan. Meel madaxa ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Boqorka guud, Boqor Burhaan, madaxuu noo saaran yahay, waa noo yimi. Markii hore dagaal ku socdayna waa dhammaadayna waa noo yimi, Gooja Cadda laga saaray, haddana waa noo yimi. Mudnaan iyo tolnimo iyo walaalnimo ayaanu Harti u haynaa. Waxaa timi labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, nooma hambalyeyn. Waxay qabaanna Ilaahay baa og.
Laakiin tolkayo waanu ku faraxsannahay 100% inayna aanu istaageernay. Oo inaadeer Kiseebow, ma og tahay dhiigga Majeerteen ee laysku shubayey iyo dhiigga Dhulbahantee Calmis lagu shubayey inaynu isku dhiignahay oo dhiiggeenu isku jiro? Garacna ma nihin. Inaadeer, waxaad tidhi halkaa waa yara xanaaqdayoo, annaga waxaadna tidhahdaba dhakadaad noo saaran tahay, waa iska biinaynaa xitaa haddaad na dhirbaaxdo. Inaadeer, garacna ma nihin. Nin Siciid Harti aan ahay, adinkuna Maxamed Harti iyo inta kale Hartiiba waa walaaladayo. Hadalkiio kooban oo koombe ku jira, waana idin garab taaganahay. Puntland inay duntana ma rabno. Waataanu 30 sano wax ka dhisaynay, waataanu u soo dhimanay, waataanu garab taagnayn. Waa walaaladayo, dhinac loo baydha male. Ugaadeenka aana soo hambaliyeyna garabkiisa Allaha galo. Kii noo soo hambaliyeeyena ee noo yimina, hadday wax yar iyo wax badan waxay ahaayeenba, wixii cagta soo geliyey waa tolnimo iyaduna. Inaadeer, markaa waan ka baxay. Boqorka Daaroodow, 500 oo jeer, 1000 jeer baad mahadsan tahay. Waana ka baxay, inaadeer.
Ma inaad haddee saas ila hadli lahayeen wiilishii iyo gabdhihii meeshaan soo koray Kinseebo, arrintaas dhihi lahayeen, su-aashaas ma ku soo celiyeenbo. Laakiin wixii bayba inkireenbo, qofkii inuu hataa wixii uu kaga jawaabo ma ogolo. Wixii bayba halkaa ila soo istaageen. Maya, maya, iyagaa wax la dhisay, iyagaa noo imaaday, iyagaa noo. Marka inaad caradii ma dushaa horta aan la qabay, carada ma dushaa aan kula dhacay, iyagana kula dhacay. Halkaas bay ii yimaadeen, su-aashii oo sax ah baa saa u hordhigay. Haye inaade iyagoo aniga iyo og markaas su-aashii ugu gadiyeen. Saa hadday ila hadli lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan af u kala qaadan nimankaas Siciid Harti ah, afkaygana ka xiran lahaa. Intaasoo kale hadday dhihi lahaayeen. Haye waaye, su-aashii dhan baa laigu gadiyeyba oo waxaa la yidhahay waxba kama jiraan waxaa ka hadlaysa anoo wixii og. Haye, waxa iga xanaajiyo hortaas bay ahayd inaad xanaaq iga keenay soo waxa garta maaha. Halkaa marka ninka raggi waxay sameeyeen, war nimanka Ogaadeen bay wala safteen, anigoo iyagu u doodayey oo iyaga la hadlayey. Marka falanqadana noo soo celiya. Isaaq waxaa iyo Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somalilandow, falanqada marka noo soo celiya. Marka waaye falanqada taas kor nooga tura, falanqada noo soo celiya, shida noo qaraaca, qof walba fikirkiisa la weydiinaya. Waaye sidaa marka haddaa hadli kartiin kulligiin falanqada qaata, arrintaas kor nooga tuura. Marka waaye tii hore kor nooga tuura, falanqadii loo soo laabanaya. Marka falanqadii meesha saarneed baa loo soo laabanaya. Caawa iga xanaajiya, wax kalena igama dad dhul Ogaadeen haba iga xanaajiya, dhib malaha, laakiin Dhulbahantaa iga sii xanaajiyey. Taasna kor nooga saara, kor nooga saara, maadaama gabadhaas garaadada ah ee hadashay oo si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cisi ku jira ee u hadashay, Qatre ee u hadashay oo si fiican u hadashay. Inkastoo Qatre markii xoogaa ee la safatay, laakiin markii dambe Qatre way ka soo laabatay, waxay tiri wixii jiray ka hadashay. Gabadhaas Miiraana beerka ka ogsoon weyn qolka hadday imaatan anaa gabadhaas inay bari doono. Saasay u hadashay idin laftigeeda. Marka in maadeeryaalow, dadku waa la wada dhashay, waa la ogyahay. Ogaadena naceeb uma qabo Dhulbahantana ninka isaga maamulkooda la dhisay aniga ahay oo ilaa hadda garab taagnaa. Marka falaqadan inoo soo celiya, sii daaya. Marka waa inigaa Isaaqo, bal sii daaya fikirkaada. Maantana mudka soo baxsay falaqadii horaa ku soconayna, tanaa ka hadlin.
Salaamu calaykum.
Oo artiga dhexdiisii daaro isku qabsanay, sii daa.
Aad iyo aad baa horta idin salaamayaa.
Soo dhaweynaada waay.
Salaanta islaamka ku salaamayaa. Asalaamu calaykum
Waa kaa qaadan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweynaada, sii daa fikirkaada.
Aad iyo aad horta waad mahadsantahay inadeer. Anuu nin reer Isxaaqaya anuu jeclaa, ma fahantay? Waxa weeye inadeer, kolley dee meeshana lama socono fikradda, dee waxaa malaya qof walba fikrad ka hadlaya, sax?
Ha, fikirkaada waa dhiban kadhaa, qof kasta fikirkiisa ku dhiban karaa inaad sida fikirkaada.
Horta madarayaal, waxaa la hilib iyo hadalba waa la kala saafaa. Waxa weeyaan dee niyo horta dadku waa dad gacala meel kasta ha joogaan. Kolley waa dad gacala meel kasta ha joogaan. Nimankaa Dhulbahantana dee iyo nimankaa Majeerteen badda waa dad walaalaha gacala, annaguna kaba dheerinoo dad isdhalay baanu nahay. Dee inaana fartaynsaan oo dhinac naga urisaan diba fiicna. Dee inaadeer waxa weeyaan haddii Ilaahay ba idinka helaya, hadalka xanaftiisuna ma wanaagsana. Eeg, hadalka xanaftiisuna waa dad dee maaragtay qof bilaadan aad tidhaahdo waa ku gumeynaya ama waa kugu joogsanaya, ma fiicna. Waa qof walaalkaaga kula mid ah. Inadeer waxa weeyaan dee dalka waa taqaanaayo horta, dee koonfur iyo waqooyi buu kala ahaa sida caadiga ah. Xuduuduhu waa meeshoodii, laakiin catiifiyadda iyo qabiilka Ilaahay baa qof walba meel ku beeray.
Anigu ma jeertayna xuna dhibaato uma hayno, Dhulbaanta dhibaato uma hayno, dad walaalada dee gacalaho dhibaatana dhex martay baan u aragnaa annagu. Oo dee dad ma garanaysaa, anagu kubaanaa duulin dee iyagaa gooja cad iyo maraaga iyo meesha na geeyi, iyagaana de markii dambe ma garanaysaa uun nagu bahasha dee ma garanaysaa nagu soo qallibay, ma garateen? Markii dambena waxa weeye iminkana xumaato ma hayno, laakiin dee kolley waxa weeyaan dee niyo haddaan iminka idhaahdo dee qabiil baan ku duulaynaa sidan baa dee waa falxumaan u arkaa. Inaan duulana ma rabno, qof dhiiggiisana ma rabno. Inaad dee dalkuna kolley uun de waa halkiisii bay ila tahay, xuduudda waa halkeedii. Waxaana waa laysaga soo noqon doonaa insha Allah bismillah kariim, khayr bay u dhici doontaa iyadoo nabadda baa la arki doonaa. Inkastaan dee ma garanaysaa ay marka siyaasadda, xagga siyaasadda leh, xagga siyaasadda marka laga hadlo iyo marka xagga qabiilka laga hadlo waa laba weji bay kala samaysaa. Anagu inaan dee macnaheeda si liidnimo u hadlaayo dee baqdin ugu jirta maaha macnaheedu, laakiin waxaa doonaya inay dadku kala nabad galaan oo sideeda u kala nabad galaan way fiican tahay oo nabad lagu noolaado sax wa lagu noloshu nabaddu iyadaa kugu nool dee ee adigu kuma noolid. Marka anagu haddii Ilaahay ka dhigo dee waxa weeyaan inaadan iminka odhan mayno anagu qabiil baan ku duulanaa, laakiin qaab siyaasadeed baanu soconaayo, caalamkii baanu dee magaranaysaa uma dee la doodaynaayo. Iminka waaba ka tagnayba Soomaaliya iyo meelahan aan harmule caalam ku wareegsanayna dee iminka Qaramada Midoobey baanu la magaranaysaa dhiganaynaa gartayada, halkaasoo ka goosanaynaa xadhigayga. Marka anagu ma doonayna inaan qabiil ku duulo, qabiil baabi'ino, dhibaato samaysano ma rabno. Waan dee magaranaysaa koley hadalka waa badiyaan malaynayaa. Dee anugu fikradeyda uun haddaase ku soo koobo in madareyaal dee nimankaa majeerteenna dhibaato ma dee kolley adigu ma garanaysaa xumaato mahayna, kumana xumaato mahayna, waa dadku waa dad tole. Dee waxa weeyaa ma kala nabad galla uun horta waxa tabool isaga noqon doonaa warna islaamaya.
Waa kaa qaadanayna, soo dhow. Ma dhamaysteen adag, ma dhamaysteen?
Haa, inaadan waa dhammaystay baan filaya.
Waaya Darwiisha, sidaa fikirkaada. Darwiish qofkan u qoran walaal, fikirkaada sidaa.
Earphone baa igu jira, sidee la maqlaya?
Yaa inaad eefog iska saar.
Miyaan iska saaraa?
Haa, iska saar inaad, haa, codka hoos buu jiraa.
Lagu maqli maayo.
Ah, ma iska saarto, waa sugayna, dhib ma laha.
Maqlaa?
Hadda okay ba hadda tahay, sidaa inaad.
Horta waa idin wada salaamayaa kulligiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Su'aalihii la isweydiinaya waa dhamaadeeyaa, hadda falanqadaa loo soo laabto la socoyaa.
Waayahay.
Waaya, su'aalahaas kor oga bax.
Waayahay. Falanqadu waxay ahayd maxay ahayd falanqadu marka hore? Waxay ahayd Suhayb. Kinga Suhayb. Macnaha Falanqada iga dabagee.
Waa ku maqlayaa. Waayahay, falanqada waxay ahayd hadda kaa dabagaya marka mudiga marka.
Ayaa iga dabagee.
Falanqada waxaa weeye inaadan waxay ku saabsan tahay mudiga aan kaa dabageeyey. Marka falanqada si toosan igu sheegaya. Falanqada inaadan waxay ku saabsan tahay Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somaliland iyo caleemasaarkii iyo howlihiisii iyo mataqaan meeshay kala joogaan dee Waqooyi Bari iyo mataqaan iyo Somaliland iyo Puntland meeshay kala joogaan. Falanqada taas bay ahayd, ma garata? Sidee fikirkeeda way fahantaa malinaya.
Horta Puntland waa maamul walaalkaya ah. Waqooyi Bari marka hore hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan u hambalyeynaya. Ilaahayna xilkaa iyo dowladnimada iyo wanaagga ha ugu sii wado. Ilaahayna ma dhayliyo. Puntland haddaan u soo noqdo, Puntland waa reer ahaana waa walaalkayo. Puntland ahaana waa dowladdayadii aanu dee dhowr iyo soddonka sano ka tirsanayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in iyana Ilaahay meesheeda ku caaqibeeyo, ku wanaajiyo. Reer ahaana de waa reerkayagiyo, waa reer ahaan marka la yidhaaho waa reer aan wada dhalanayoo reerka la yidhaaho Maxamed Abakor oo kalean isku nahay. Dadku laakiin ma oga oo waxay moodayaan dad kale fog, dadka yaa la moodaya.
Kasoo qaybgalka Dani wax dhiba oo uu nagu hayaa ma jiro.
Maxamed Abukar marka ma Habar Jeclaa macnaha?
Kow, wax danaha oo uu nagu hayaa ma jiro, wax dhiba uu nagu hayaana ma jiro. Wixii kii ka soo qayb galay, alxamdu alshukri, kii aan ka soo qayb galina taasi way socotay. Waa qodob. Qodob labaadka, wiilka hadda hadlaya, xuduuddooda waa meesheedii daahiyey. Walaalle, xuduudda hadday meesheedii tahay, horta geedka aa cuntaan baan garan waa. Geed alla geedka aa cuntaan Soomaali waa ka yaabantaa, adduun weynuhuna wuu ka yaaban yahay. Meel dowladi ka dhalatay oo aynu waxa sidii aynu ugu kala hagaagnayna Ilaahay ogaa.
Ade aniga kuma daarine fikradada ka
Maya, sida aynu ugu kala dee adaa yidhi xuduudaydii baad sheegan.
Ma Falanqadaada leedahay kuma daare ma ahan. Qof walba fikirkiisu dhibanaya inaadan fikirkiisu qof walba dhibanaya. Intaa inaa fahantiin isku daya. Qolkan waxaa waaye lama kala xanaaqaan baa la yidhahdaa. Qof walba fikirkiisu dhibanaya. Hadduu ada afkaada ku cira adee ku jidhaa gabadha fikirkeeda oga baxa.
Sidii aynu ku kala hagaagnayna Ilaahay iyo addoomihiisa iyo caalamkuba ogaayeen aynu ku kala baxnay. Haddeerna aynu ku kala maqannahay oo dowlad caalamkoo dhami la moodo, ma madaxweynihii Soomaaliya in la dhisayo la moodo oo caalamkoo dhami kasoo qayb galay aan dhistay. Yaad waxaad leedahay xuduuddana dee waa meesheedii. Bal hadda adiga waxaan kugu leeyahay, xuduudda haddaad iman karto imow. Intaasaan taada kaga gudbaya. Tan kalena, Soomaali intay la eg tahay wixii noo yimiya waxaan noo imanba waa hambalyeyna, waa u mahad celinaynaa. Soomaalidu way mahadsan tahay, kuwii naga sacabka nala berbertaagnaa, kuwii mushxaradda nala berbertaagnaa, kuwii meelaha caloosha nagala jiray, kuwii aan nala jirin, intuba waa mahadsan. Maanta annagu cid aanu ciil u qabno, maamulka yagii baa dhaqaaqay, cid aanu ciil u qabnaa ma jiro, cid aanu wax odhanaynaana ma jirto, cid aanu wax u geysanaynaana ma jirto. Inta aanu doonayna ee rafanayna ee galgalanayna ee baaranayna waxay ahayd intuu maamulka iyagu hirgeliyo. Si kastaba aanu ku hirgelinana waanu rabnay inaanu hirgelino, waana hirgelino, waana idin wada salaamaya. Kiinka Suhaybna waxaan kugu iri beerka kaa ogsooni. Waxaan ballan Ilaahay kugu qaaday, Maraykanna waynu wada joognaa, waxaan ballan Ilaahay kugu qaaday inaan ku baadi doono 100 jeerna. Luuqaan ku idhi inaadeeroo lambarkaaga iga soo diro, waad ii soo diri weyde.
Ma kaadii soo dir inaadan, kaadii soo dir, kaadii soo dir.
Waan kuu soo diray, waan kuu soo diray.
Bas waayahay, hadda ii soo dir. Marka qolka hadhow dambiya aan kusoo qabanaya.
Haa, inaadeero, waanu idin wada salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Hambaliyo sheekada u rog, falanqada ka daayo, hambaliyo u rog, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dheh. Waana idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, waaya, sidaa fikirkaas meeshaan fiiri. Qolkan waxaa waye qof walba fikirkiisa la siiyaa inaad
Horta in maadeerayaal
waagii, laakiin waagii hore intii Waqooyi Bari la dooran oo Waqooyi Bari aysan dhaqaaqin baa xoogaa fikirka dadka kale kala ilaalin jiray. Laakiin hadda qof walba fikirkiisa la siiyaa, maadaama Waqooyi Bari dee maamulkooda maamulka muru halkaa taagan ay yihiin, ummadda waa u wada siman tahay. Adiga afkaada Yuusuf ku celin, faraaqada waa dhibin ka dhaa kan Waqooyi Bari, kan Puntland, kan Somaliland, kan mataqaanaa dowladda guud oo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ah, kulli dadka ay hoos tagaan. Qof kasta fikirkiisa wuu dhiban karaa walaal. Adi hadduu afkaada ku celi adee ku jidhaa.
Landheera landheera dhalay. Haddaba way mad yara saaxiib, adoo mahadsan. De kolley waa la yara dura, waa la yara durayoo waxba waa gabadh dee u qaban maayo. Kolley waa gabadh Maxamed Abukarna waa maqlaya iyadoo laha dee kolley way garanaysaa, waa naag Dhulbaanta landheeraha wadadan wada naallo. Aniga ee kula hadlayaba ilmaabtiyadii rumaba ah, wallaahi bilaahi talaahi adduunka ugu jeclaa. Iyadoo dhacaysa xabaddu ayay magaca Ilaah lacagta u diraayay, Jarmalka uga dirayeen. Anuu Jarmalka joogaa. Ilmaabtiyadii raxma laxmiba ah eedadii dhashay adduunkan ugu jeclaa. Nima Khaalid Habarwaayo reer buu hodlaa, adduunkan ugu jeclaa. Waniyu dadku horta inay isku dhintaan dee inaad yaroo dhiig bila'aadanta ma fiicna, xag Ilaahay iyo xagga aakhiraba midna kuma fiicna. Qof soo dhaweynayaana ma jirto, qof walba nabad wuu jecel yahay yaalkeedse, laakiin de way dhacdaa. Haddii wax dhacaana maxaa la yidhaha? Dee waxaa la yidhi maxay u dhaceen lama dhehe, caano qubtay baa la dabadoo la qabay. Anu waxaan odhan lahaa war dadka intaa hadhay yaana isku dhimane, ha kala badbaadaan baan odhan lahaa anigu. Dee haddaan tala hay lahaa wax laga aqbalayo dee se, laakiin tala ma hayo dee inaad oo dadka kala mid ah in laysu duur xelo oo dee laysu duur xulana ma fiicna. Adduunka dee anaa ugu jecelay ma ogta in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo waxaan ku iri ilaa Boorame iyo ilaa meel kasta iyo de magaranaysaa ilaa Boosaaso iyo ilaa iyo waxaan ku iri ilaa Xamar in dadku isu dhex maro oo isdhex maro oo dadku kala ganacsada anaa jecelnaadeer se, laakiin De waxa weeyaan haddii la iscolaadsadana dee dhibaatadeeda leedahay in adeer, dhibaatadeeda leedahay. Anu waxaa markaa nin Habar Jeclaa inaan Boosaaso gurya ka iibsado, inaan ka ganacsado, in baabuurtayda barto, in dadku dhex isdhex maraan jecelay anugu se. Laakiin adeer, haddii nin walba xaafadiisa ooto, dee way adkaanaysaa baashu. Caqligu hayna shaqeeyo. Adduunka maanta qalin baa shaqeeya, dee xabad ma shaqeysa adeer. Qalin baa shaqeeya adduunka, maskax baa shaqeysa. Iminka calamada wadan baynu joognaa, waxaynu joognaa wadamo shisheeyaynu joognaa. Waa aragteen sida loo quruxsaday, nin walba gurigiisa uu quruxsaday. Waa aragteen laamiyada, kala dambeynta, nabadgelyada, waa aragteen. Oo de waxaad joogtaan, dee waynu isla garanaynaa, dee qurbaynu joognaa.
Waay, see u arkaysaa marka su'aal meel kalena la aado, waa isla garanaynaa iyo carabkaa rugaysaa sidii.